Sheegtaa sidaad u bilowdeen bilowgii kowdii adiga ayaad ahaydeen. Markaas maxaad samayseen bilowgii labadiinu kalaata?
Aniyo Cabdilaahi Xasan baan ahay.
Haye.
Bilowgii u horreysay anigu waxaan lahaa bakhaar.
Haye.
Hargeysana laba gaari oo jaadaan u dirayay.
Maalintiiba?
Maalintiiba.
Haye.
Bakhaar jaadana halkanaan ku haystay. Marka jaadashayadii iyo jaadashii Soomaalida la midayn waayo oo jaadkayagii cashuurta kaayagunbaa laga qaadaye, kii Soomaalida sidaan baa lagu sii daynayay.
Haye.
Cadhadaasaa na kaxaysay. Cashuurta kor bay u kicinayeen oo waxaan xaq ahayn bay naga qaadayeen.
Haye.
Marka cadhadii baan halkan ka soconnay, Oromiyaan bilownay. Waxaan wadnaba 2 sano kolkaan joogno yuu Cabdi Axmed noo yimi.
Labadii sanad idinku wadeen ayaad tagteen Oromia, xaggee tagteen horta markii ugu horreeyay?
Ugu horreyntii waxaan tagnay gobolka.
Haye.
Gobolku 3 sano wuuna dhaafin waaye gobolku.
Haye.
Addis Ababana nama geyn, Haadaamana nama geyn, meel halkaa unbaa lanagu hayay.
Haye.
Kolkaan tagno, bisha dambaan tegaynaa Addis Ababa, bisha dambaan maxay soo qaadaynaa, bisha dambada sidii lanoo hayay.
Haye.
Yaan 3 sano gaadhnay.
Haye.
3 sano kolkaan gaadhnay dee waan cadhoonnay. Waxaan nidhi haddaydaan meelba na geynayn, dee Soomaalida waan ku noqonaynaa, Ilaahay baa sidan keenay.
Haye.
3 sano kolkaan joogno.
Axmed Cabdi Axmed siduu idinku darsamay markaa?
Cabdi Axmed wuxuu noogu darsamay karaani baan u baahnay, nin wax qora oo wax diyaariya yaan u baahanay. Isagaan kaxaysanay, waan u nimid oo waan heshiinay oo waan kaxaysanay, waan tegnay, isagana waan diiwaan gelinay. Hal sano kolkuu 2 sano kolkuu nala socdo ayaa dee arrintani dhacday inaan gobolka isku dhacno oo nidhi dee.
Gobolka ayaa maamul jiray, ma xasuusataa qofka?
Waan garanayaa.
Waayo?
Getachew. Getachew Badhaane baa maamulaya.
Isagaa markas la sheekaysan jirtay?
Mar kasta isagaan la sheekaysanaya.
Haye.
Wuu baqayay, meella nama geyn.
Ma noqonayo idinma oranayn?
Ma noqonayana nama odhanay.
Haye.
Soomaalidii u halgamaya, qoladii Soomaalida u halgamaysay meel kastaa la geynayay. Shirka Addis Ababaa la geynayey, ka Haadaamaa la geynayey, ka Diridhabaa la geynayey, meel kastaa Soomaalidii la geynayey. Annaga meel laba
Ma odayaal kale oo Soomaali u halgamaysaa jirta?
Ha.
Oo majaarsa mise?
Oo jaarsa un ahayd oon isaynay.
Iyaguna maxay leeyihiin?
Iyagu Soomaali baan waddanka ka dhigaynaa.
Ah, iyaga ma xasuusataa magacooda?
Magacdooda waan wada garanaya.
Iyagoo dhan noo sheeg.
Soo kuweena un maahay.
Ah, iyagoo dhan ii sheeg waa.
Guddoomiyuhu Mustafa ahaa.
Mustafa iyo?
Mustafa aw Maxamed.
Oo haye.
Mustafa aw Maxamed Cali baa la yidhaha guddoomiyaha.
Haye.
Cabdullaahi Butuunshe.
Laba.
Cabdi Ismaaciil.
Saddex.
Khaliifa aw Axmed.
Afar.
Maxamed Yuusuf Badi.
Haye. Odayaashani dhulkan inay Soomaali ka dhigaan bay rabaan.
Inay dhulka Soomaali ka dhigaan bay rabaan.
Idinku saddexdiinuna se inaad Oromia ka dhigtiin.
Saddexda iyaduna Oromiya inaan ka dhignaan rabnaa.
Haye.
Marka inaan ka dhignaan rabnaa.
Haye. Iyagan kuwan Soomaalidu Geetaajo Badhaana way tegayaan?
Ma tegayaan.
Iyagu xagee tegayaan?
Soomaalida way tegayaan.
Kililka Soomaalida markaa dabadeed ilaa federaalka.
Meel kastay geynayaan kuwaas.
Haye.
Iyaga meel kastaa la geeyey.
Haye.
Annagu halkii un baan ku cashuuranahay.
Haye.
Marka waxaan nidhi annagu dee kol haddaydaan meelbana geynaynin, shirna nagu sii daynaynin, annagu waan hooyanaynaa, Soomaalidii baan ku noqonaynaa.
Haye. Hay, odayaashan ood ii sheegtay kuwan kaloo Soomaalida, qof jaarsa maahan, ma qof kaloo Soomaaliya ku dhex jira?
Ma jiro.
Intuba waa jaarso.
Intuba waa jaarso.
Haye.
Inta aan kuu tirinayaa weliba qaar baa harsan.
Haye.
Waan kuu qori doonaa haddaad doonto.
Ama waxaad imika kuwaad xasuusatid oo dhan ii sheeg bal. Kuwa kaar ayaa kaar kuwan.
Waxaa ka hadhay Allah u naxariistay Faras.
Ah, Faras.
Faras.
Haye.
Wuu ku jiray Xaaji Yaasiin.
Haye. Odayaal Jigjigana meesha ku jiraan?
Dee waa Jigjiga.
Oo xagga mama joogaan?
Xaggan maaha, waa Jigjiga gebigoodu.
Faras.
Waxaa halkan ahaa keliya odaygii Cabdi Ismaaciil, Allah u naxariistay, Cabdi Ismaaciil Xuseen oo kaleetaa halkan ahaa. Inta kale waa Jigjiga gebigoodu.
Idinku iyagu maad wada sheekaysatiin markaas isku timaadiin?
Waan wada sheekaysanaa, laakiin sir isma siino.
Iyaguna sir bay qariyaan.
Lagama yaabana.
Haye.
Sir isma siino.
Haye.
Odaybaa annaga sirta noo keeni jiray, Allah u naxariistay, Abdaabituunsha wuu dhintay.
Annaga unbuu nala shaqayn jiray, wax alla wixii jiru soo dhiibay.
Haye. Marka imika godinaanka haye, gobolka waa isku dhacdeen.
Gobolkii waan isku dhacnay.
Haye.
Waxaan nidhi annagu haddeed waa niga tegnay, abalna niguma hayno, waxba niguma hayno. 5 sanaan soconnaa, nabadgelyo. Kolkaa 2 sano Cabdi Axmed nala socda, 3 sanaan ka horreynay. Geetaajo wuxuu yidhi xaq baad ku joogtiin, maanta waxaan isku keenayaa guddida, berri aroorta noo kaalaya, xaq Ilaahay baad ku joogtiin. Waa yahay, waan ka tagnay. Albeerkooyinka sidaa baan ku gallaa.
Lacag ma bixisin?
Kolkaan heluun baan bixina, macmiil baan noqonay. Ninka la xidho ee inta la sii daaya maalinta soo socdee soo noqda, soo maad arag, sidaasoo kalea noqonay. Albeerkooyinku macmiil baan nahay. Waan soconnay, albeerkooyinkii baan iska tagnay, waan iska yar jiibsanay, maalintii jaadkii baan iska qayilay, habeenkii waan iska seexanay, aroortii baan u tagnay. 15,000 oo lanoo diyaariyaa lana siiyey. Waa lacagtii kow noogu horreysay.
Maahayna intaa 5 sano horteed lacagtiina bixin jirteen.
Abadan. Abadan, taayadaan ku soconay. Anaa bakhaar lahaa, jaadkii Hargeysa aan geynayo unbaa iga go'aye, bakhaarkii dee jaadku sidii buu u socday. Intaan maqanahay mooyaane ee anaa ka shaqaynaya.
Ama magaalada maan ku dhashay waan garanaya, magaalada way diiranayd waqtigaas.
Haa, marka 15,000 baa lana siiyey. Waxa la yidhi berrina shir baa Gursum jira, kow waad galaysay, weli maad gasheen? Maya, annagaa idin geynaynaa la yidhi. Waan noqonnay. Aroortii dambaan gawaarida raacnay, Gursum baan galnay. Shan baan nahay kolkaa.
Bal horta idinkoona Gursum tegin horteed, Maxamed Cabdikariin xaggee isku aragteen?
Maxamed Cabdikariin ninkana hayeyba ee meeshaba nagu hayayba, soo isaga maahay.
Waqtigeed u tagteen isaga?
Isaga waxaan u tagnay kow kolkii halkaanaan ka soconayba isagaan u tagnay.
Laba qof waqtigeed ahaydeen?
Haa, isagaa gobolka nageyey.
Haye.
Ya wax walba u qabtay isagaa yidhi, waxba se lanooma qaban, isagunbaa waxna siinaya. Kolkaan 5 sano joogno intaana horta Gursum baan iyay taladoo dhani ka soo furanaysaa. Gursum baan tagnay. Waxaa meesha ku shiraya afar degmo Oromiya, afar degmo Soomaaliya iyo labada gobol iyo 11 xubnood oo federaala.
Haye, afarta degmada Oromadu waa ayo?
Afarta degmo ee Oromadu: Gursum,
Haye, Baabili,
Ajirsagoore, Baabili, Kumbulsha.
Kombolcha, haye. Jinaxsanno ayo kiliga Soomaalidana waqtigaa afarta waa ayo?
Afarta kale waxay ahayd Xaadow,
Kow.
Shabeelley.
Laba. Jinaxsan.
May, jinacsani kuma jirna.
Kuma jirin.
Dacarleyda.
Haye.
Saddex soo maaha? Tii afraad Qaracas.
Afar. Idinkuma kii shanaad baad noqotay ma ka dhigan markaa? Waqtigaa idinku Soomaali mahayn?
Soomaali ahaan ahaane, annagu Soomaali ahaan kuma galayno.
Ha, Oromaad ku gashay.
Siduu leeyahay ninkani?
Haye.
Gobolkiiba maantana watee.
Haye, haada gobolkii baa idin.
Arrintiibay qaateene, waana ashkataynaynaa baan ku nidhi, haddaad meelna gaadhsiin weydiin annaga sakaraadka ee in 5 sano soconna waan dhammaynaynaa maanta. Getaaje wuxuu yidhi waa la idin baadhayey, waan idinka shakinay, weliba adaan kaa shakinay igu yidhaahday. Maxaad iiga shakideen baan idhi. Ninkaagaa af Soomaaliga ahee Ogaadeenka la moodaan aamini weyne yidhaah weligayaba. War ano Oromaan ahaan idhi, halkeen tegi, nin Oromaan ahay. Maantase waan ku qaadanay yidhah, kole haddaad xilligaa soo gaadhay meeshaad doontaan ku geynaynaa. Shirkii baan gallay. Afartii degmee Soomaali Oromadaa gacanta bixiya la yidhi, annagu ma bixin de, Oromo ma yihin.
Soomaalimani haa.
Ma Oromana ma nihin, Soomaalina ma nihin.
Afartii Oromadana gacanta bixiyaa la yidhi.
Afartii Oromadana gacanta bixiya la yidhi, ma bixinin.
Haye.
Waan ka daysanay. Daystaa la yidhi gacantiina, maxaad u bixin weydeen kolkii la yidhaah waxaad haysiin sii daayo isdifaaca. Maantaabaan idin eegaynaaba.
Haye.
Maantaabaan idin eegaynaa waxaad tihiin. Waayahay, Oromadii bixiyaa la yidhi, way bixiyeen. Soomaalidii bixiyaa la yidhi, way bixiyeen. Intii gobolka ka timid bixiyaa la yidhi, way bixiyeen. Gobolkii Soomaalida intii ka timid bixiyaa la yidhi, way bixiyeen.
Haye.
Federaalkiina bixiyaa la yidhi, way bixiyeen.
Haye.
11 xubnood baa ka jooga waa Addis Ababa ka yimid.
Kuwan federaal ka yimid, ma federationka ka yimid, maxay yihiin?
Federationkii ka yimaadeen. Waxay yidhaahdeen shan nin oo waxa joogta aan labada gobol midna ahayn. Kolkay inta jaarto ahoo qoladii Soomaalida dooratay yaa ee Ee kililkaa jooga. Waa Jaarso.
Ayuu ahaa kuwaas?
Ibraahim Cabdi baa la yidhaha.
Ibraahim Cabdi, haye.
Ibraahim Cabdi Cumar baa la yidhaha, waa ka ayaga. Kolkii la yidhi shan ninoon meel la u bixin baa jooga, ayuu halkaa ka soo booday, yidhi, waa onaag.
Makii Jaarso?
Ha, ila waa gobolku wuxuu Soomaalidu u ololeynayaa.
Federaalku ku jiraa.
Waa onaag buu yidhi. Waxaa lagu yidhi onaagta intii hore ma aad sheegine ma hallaysaad lahayd, mar dambe haddaad hadasho aan ku xidhaynaa baa lagu yidhi.
Hade marka hore intuu ku aamusay.
Intuu ku aamusay kolkan eega la arkay inuu weydiiyaa ma xaqba? Kolkaan idin weydiina unbaad ka jawaabaysiinayna sugaa layidhi. Waa la bixiyey isagii, bax baa la yidhi leba. Dee maxaa tihiin baa la yidhi. Annagu dad la iloobay, la iloobayaashaana waraaqahayagii baan u dhiibnay, la iloobayaashaan qorannay kolka horeba waan u dhiibnay. Waxaa la yidhi maxaa tihiin? 5 sanaan sidaa u soconaa baan onay Oromiyana wax noo qaban, umaanaan qarin kuwana, Oromiyana wax nooma qaban, Soomaali iyada hadalkeeda daa. Shantaa sanaan sidaa u soconnaa. Maanta Ilaahay farsad buuna siiyey, federaalkii baan la kulannay, waxaan nahay baan idiin sheegaynaa, naga qoranay. Waan waday odayga Cabdilaahi Xasan baa boodo fadhiisanay. Waan waday, waxaan idhi annagu dad la iloobay baa nahay, dad dawladduba nacday baa nahay baa nahay. Muna ciidan meesha joogo, ciidanku dee amnigu ilaaliyaa, ma maamul buu shaqo ku leeyahay? Ciidanku amnigu ilaaliyaa, wuu joogaay. Haddaan weydiina mu idin sheegi? Haa, ciidankii baa lala soo hadlay. Shantaas sanaba way socdaanoo Soomaaliduna way xidhaa unbaa layidhi. Ishaday baxaan unbay haddana ku noqdaan. Waayahay, waxay sidii ahaataba waxaa la yidhi nimanka Soomaalida maydaan dad ka dooran, annagu maanaan doonana, iyagunba ku shubtaan, iyagunbaa isdoortay. Ee haddii aan dooranay jinacsani inta mahbaray tahay ha sheegaan, inta mahbaray tahay ha sheegaan. Way garan waayeen.
Kuwii maamula Jinacsan xaggaasay joogaan.
Haa, intii jinacsani ka soo baxday lix nin bay ahayde, halkaasay joogaan.
Lixdaas.
Labaa nala jirta kolkaa.
Labadaas ayay ahayn.
Mid Cabdikariin Qalinlaa la yidhaho waa Abaskuul, nina Ibraahim Cabdi baa la yidhaaho waa Walaabi oo waa Baalcad. Way nala jiraan. Nimankan maad garanaysiin baa la yidhi. Haa, waan garanaynaa baa nidhi. Intan imiga toddobada nin ee kililka ka socota waan garanaynaa. Maxay ahaayeen Soomaaliya? Ninkii dee guddoomiyaha ka ahaa kolkaa ee socday, Siyaad Daa'uud baa la odhan jiro, janankii qaybta 26aad gobolka Hargeysa buu ahaa. Janan buu ahaa. Waxaan idhi Cabdi waxa u horeeya ninkaa janankaa u horeeye, janankii Hargeysa qaybta 26aad gobolka Hargeysa ninkii xukumayuu ahaa baan idhi. Qalinkay wada qaniineen.
Oo makaas xaggan xil buu haystaa?
Adna waa arrimaha bulshadaba, guddoomiyaha arrimaha bulshada weeyaan.
Ma isagoo Ethiopian ba ahayn?
Isagoo Etoobiyaan baa ahayn. Waxaan nidhi sidaasuu ahaa Soomaaliya.
Isaguna wuu joogaa.
Isaguna wuu joogaa, wuu maqlayaa. Qalinkay wada qanineen federaalkii. Waa siduu ku tegey? Dee siduu ku tegey? Nin walba adeerkii baa joogoo geeya. Ya waa la fajacay, waa la amakaagay, waa laygu saddex goor baa laygu celiyo, saddexdiiba waan ku celiyey. Waaye ayaa kale baa layidhi Cabdikariin Qalinlaani muxuu ahaan jiray? Wuxuu ahaa maxkamaddii badbaadada qaranka Soomaaliyeed gobolka Waqooyi Galbeed Hargeysa ninkii haysanayay, maxkamaddii wareegaysay ciidamada, dadkii dadka ninkii dadka laynayuu haban.
Imikase Jinacsane xilka muxuu haystaa?
Imikase Jigjigu xukumaa.
Muxuu xukun muxuu?
Gobolku haystaa, gobolka Jigjigu xukumaa.
Waqtiga?
Haa, gobolku haysta.
Wuu ku jiraa shirkan?
Shirkan wuu ku jiraa. Saddex goor baa kana laygu celiyey. Waa yahay, soo celiyaan Ibraahim Cabdi, waa la soo celiyey. Muxuu ahaa baa la yidhi kanina. Imikase muxuu yahay? Imika wuxuu yahaan idhi guddoomiyaha maaliyadda ee Jigjiga kililka isaga haystaan. Ku-xigeenna maaha, kii koobaad weeyaan. Waa yahay, Soomaaliya muxuu ahaa?
Soomaaliya muxuu ka ahaa?
Soomaaliya muxuu ka ahaa? Laba goor buu ahaayoo marna wuxuu ahaa maasagaajuhu kol haysan jiray gobolka Burco, kolla isagaaba cashuurta qaadi jiray oo qoladan cashuuraha qaadu ahaa. Labadaa goorba Burco buu ahaa. Dowladda markii ugu dambaysay dowladda hoosuu haystay.
Ma waqtigii SNM haystay mise waqtigii Siyaad Barre?
Waa waqtigii Siyaad Barrada.
Ila kolkan dambe SNM soo kala soo jabay.
SNM way ka Waa la soo Jeneraal Caydiidii way ka soo saareen.
Waa la soo jabay. War kulli way soo jabeen.
Way soo jabeen, haye.
Siyaad Barre ahayd. Dowladda hoosuu haysan jiray.
Haye, markii dee shirkii siduu ku dhamaaday, maxaa
Isu waan wadaa. Kuwaa kale ee dad imiga xilkay doonaan ha hayaan, meeshay doonaan ha ka hayaan, nin qaxooti ahaa, nin baayac mushtar ahaa, nin ciidan ahaa iyo nin wax siyaasad ku jiray midna ma jirin baan idhi. Kuwaa kale intii siyaasadaha ku jirtay saddexdana halkan joogta. Sidii loo waday bay 6dii saacadood gaadhay. Waraaqaa la soo qaaday, nin walbaba saxeex baa layidhi, sideedda inaanad ka dambayn. Waan wada saxeexnay, iyaguna way saxeexeen, waa la wada saxeexay. Waan baxnay, waan soo tukanay, salaadii baan soo tukanay. Annaga qoladii federaalkaana kaxaysay, hudheel baa la nugay. Guddoomiyihii magaalada waxaa la odhan jiray Salaan Badgal, yarkii lagu dilay
Bombaas.
Bambaas ayaa magaalada guddoomiye ka ah. 25,000 iyo 5 kiilo jaada keen baa lagu yidhi, deg. 25-kii isla markii buu noo dhiibay. 5 kiilo jaadana wuxuu u doonay Fiyaan Xujubo, isla markii buu keenay. Waa lana weydiiyo, waxaa la yidhi raggan hadday dafiraan maxaa yeelaa? Hadday dafiraan annaga kurka naga jareen, ma dafiri karaanba. Sidaasayba hadday sidaa u sheegi waayaan annagaa been sheegayna. Waayahay, maxaan ka yeelaa baa la yidhi. Haddaba kolkay sheegaan dadkan, waxaan nidhi waxa tihiin qolo jabhadoo buurta ka timiday, dowladdii Siyaad Barree 30-ka sano haysatayba macalkabihii idin laqdee, wixii ciidamada Siyaad Barre ka ahaayoo dhan ka saara, maamulkun ka saara, dowladdu iyadaa degi. Sax baa la yidhi, sax, si fiican baan ku dhigtay. Waan iska mirqaanay, shirkii baan ku noqonay.
Sirtii baaba laydinka la shiray markii hore.
Nala shiraya. Annagaa u dhiibnay.
Haye, qorigii baad u dhiibteen. Way tageen, haye.
Waan tagnay, waa la weydiiyey Siyaad Daawi. Haa, waa run buu guddoomiyihii janankii qaybta 26aad gobolka Hargeysa waqooyi galbeed ninkii haysanayeen ahaa, ilaa Yaman baan kolkiina u baxsaday. Imigaan imido dee imigaan halkan aan arrimaha bulshada guddoomiye ka ahay buuri. Etoobiya dee ma wax waxbartaa la waayoy? Maxaad sideed ku soo gashaa le? Waxbarashan ku soo galuy. Etoobiya ma wax waxbartaa la waayaa lay? Mayane, anagu waxbarashadii maan garanaynaa buu. Waayahay, adna waan kaa qornay. Haddana waxaa la weydiiyey Cabdikariin Qalle, sidii buu yidhi, adna waan kaa qornay. Ibrahim Cabdi baa la weydiiyey, sidii buu yidhi, adna waan kaa qornay. Kolkay 9kii tahee la dhameeyey, waxaa la yidhi un bisha 25-keeda Addis Ababa ayaan shir tagayna. Ninka haraa ya oo eri waraaqta la qoray, nin Adisalam la odhan jiray oo la jiray nimankan Jigjiga la socday oo Tigray ahaaba waraaqdii loo madaxweynaha gaarsii baa la
Madaxweynaha federaalka Waa ayuu ahaa waqtiga ka Soomaaliya?
Soomaaliya. Khadar buu ahaa.
Khadar.
Khadar nin la odhan jiro ahaa. Waraaqdii baa sidii lagu qaaday. Annagu waxaan nidhi dee haddii ma aragtay imiga sidaa una ku tagno, annaga waaba la nalaynba, tegi mayna annagu, federaalkuma raacayna baan idhi ilaa
Mar sulku way isla qaraaraatay.
Way qaraaraatee. Way mormeenoo waa mahbar kalaatay iyo waxbay yidhaaheen. Mahbar kalaata ma lix nin baa ka soo baxdaan? Waa la weydiiyey, waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Kaartadiiba waan wadnaa hooy baan nidhi, waan idin magacdii madaxbaradana 10 uun hadday sheegaan waa wadani baan nidhi. Mahbar bay garan waayeen. Kaartadii un baan federaalkii u dhiibay, waa laga qoray. 95 mahbar bay ahayd kolkay labada degmaba isku jireen.
Saddexdan, haa, haye.
95 mahbar bay Iyay ahayd.
95 mahbar, haye.
Kaartadii baan wadnaa. Meeshani degmana maaha jinacsani, waa degme xigeen. Maxay ku xigtaa? Majin bay ku xigtaa? Ma jirtaa la yidhaha, waxaase waa abaabaa.
Qaba qaba.
Idinkaa Haa, way fajaceen nimankii.
Afkaada qabanaya.
Nin walba lambar buuna siiyey 11-kii xubnood ee federaalka. Ninka idinla hadla lambarka nala soo hadla. Caawana gaadhi baana siinaynaa, magaaladiinii buu ni geyni, xerada ciidankaad geynaysiin, halkaasuu bari aroortu ka iman, Jigjiguu idin dhex marin.
Gaari baa lana siiyey, 10 ninoo federaalaa nala saaray. Waxaan tagnay kaamkaan geynay, halkii bay baryeen. Cashadii iyo qureecdiiba halkii baan intaan neef u qallay nin soo dirteen ee neef u qalleen u karinay.
War iga dhigtee. Ku dhamayn weynino intaan saacad.
Waan soconnay, nimankii way iska soo noqdeen. Muddadii Addis Ababa la tegayaa gaadhay. Lacag 25,000 waa kii layna soo siiyey maha. Gobolkaa gaadhigana idiin diyaarin, annagaa u dhiibayna, halkaa kaaleyaa la yidhi. 2 maalmood kadib ka hor baa nimid. Lacag abala iyadana lana siiyey oo 17. Gaadhigiina waa noo diyaar, waan raacnay.
Hay balaabti mar dib aan ku celiyey. 11kii qof oo Gursum shirka ku qabtay ayaa qofka magaciisa xasuusin jira, kuwaad magacooda xasuusan kartid kuwii federaalka yimid?
Wallaahi garan maayo, been sheegi maayo.
Ma Tigree baa kuwan ku dhex jiraan mise Oromo iyo Soomaali kuma dhex jiraan?
Waa Tigree, waa Tigree. Weeyaan.
Kii jaarsada mahayne?
Kuma jiro.
Haye.
Kuma jiro.
Markii haye Addis Ababa tagteen?
Addis Ababaan tagnay. Shirkii kolkaan sidaa u galay, Soomaalidii toddoba xubnood oo ciidamadii ahayd magac baa lasii qortay oo macal madaxweynaha waa laga sii dhameeye. Toddoba qof halkii unbaa xilka lagaga reebay, way iska tageen, oo Cabdikariin Qalila ku jiro, oo Siyaad Daawud ku jiro, oo uu ku jiro Ibraahim Cabdi. Toddoba nin halkii unbaa xilka lagaga reebay.
Toddobaduba ma kuwa Soomaaliya ka yimid ba mise waa Toddobaduba?
Kuwii Soomaaliya ka yimid Kuwa kale maxaa la weydiin? Oo wixii Soomaaliya soo nagan dhamayna anagu.
Haa, idinka magac noo.
2800 baa aroor ka lahaatay Jigjiga laga eriyey.
2800 oo qof oo shaqaale iyo dowladeed shaqayn jiray.
Iyo arooruun la eriyey.
Haye.
Annaga laba nin oo kale atay jinacsani ka soo gaadhay, nin Maxamed Dheere la odhan jiro oo degmada joogay iyo nin Ciise Siyaad la yidhaayo oo Cambare joogoo la qaban ba lahaa. Saddex laba soo maa ku saddexaad imiga odayaashu ku jiraa, odaygii waan kuu geyni, isagana waad ka qori.
Haye. Oo uu nool yahay?
Kuwii la eriyey buu ku jiraa.
Isagu Soomaaliya ka yimid?
Ciidamadii Soomaaliya oo liqaban barbu ama kaniis Oromo maka iyo liqaban barbu.
Imika waa iya
Cabdiguddi baa la yidhaah.
Haa, waan maqlay.
Wuu joogaa.
Haye.
Wuu ku sheegaya, wuu ku warrami.
Haye.
Saddexdaasay annaga naga soo gaadhay ciidamo, saddexdaasay ku jira wixii maamula.
Iyagase 2800.
2800 baa la eriyey, toddobadii Addis Ababa lagu eriyey mooye, 2800 oo kale.
Maalin.
Arooruun.
Haye.
Waa dhammaanta inuu soo dhoofi kara mayal.
Waa tagteen?
Shirkii waa Addis Ababa halkan lagu eriyay.
Bas ku dhamaaday.
Wuu dhammaaday shirkii.
Idinkas maxaad ku heshiiseen?
Annagu waxaan ku heshiinay, waxa la yidhi idinku na suga, shirku ha dhammaado. Wuu dhammaaday. Oromiya waxbaa ka doonina.
Shirka ma gelin idinku?
Waan gallay.
Haye.
Waan ku jiraa wax walba.
Haye.
Oromiya kolkuu shirkii dhammaaday, annagana sugaa lanagu yidhi.
Haye.
Maanta martidanaan kala hoynaynaa, Oromiya iyo Soomaali iyo dee wixii yimid oo dhan. Berri baan idinka arrimihiina galayna. Waa la kala fuliyey. Aroortii dambaan tagnay, wax walba waa lanaga qoray, wax walba waa lanaga dhameeyey. Maxaa idinku daraneen eega idiin qabanaaba la waxaad noo qabanaysiin? Dadka iyagii gaajo u dhimanaya, horta raashin baa noogu xun baan nidhi. Waxa dambe intaan soo noqonnaan sheeganaynaa. Wax walba waan sheegnay, raashin baase noogu xun, raashinkaasaan eega fulinaynaa baa layidhi. Aroortii dambe, berri aroorta soo noqdaa layidhi. Aroortii dambe waan ku noqonnay. Inta mahbareennahay waa lana weydiiyey, waa lanaga qoray, qoraalkiina waan siinay. Qoraalkii aan qornay waan siinay, waa la dhameeyey. Kolkay duhurkii tahay diyaarad baa ilaa Diri Dhaba lana soo saaray. Saddex baa nahay markaa.
Adi ayo?
Cabdi Axmed, Cabdi Xasan.
Yaani. Kuwii kale, Maxamed Cabdikariim baalki muddu la tegay Gursum?
Uu nala tegay.
Se tan Addis Ababa saddex baad ku tagteen?
Maya, uu nala jiray taa, isagu xagga ugu ka tirsan, isagu degmuu Degmuu guddoomiye ka yahay.
Oromiyuu la yimid isagu. Gaar waxaa saddex
Annaga sawkan maanta lana taqabalay.
Saddexdan.
Saddexdan oo kalena taqabalay. Waan soo soconnay.
Dir labaad ku tagteen?
Dirdhabaan ku tegnay. Hay-adihii raashinka bixinayay baa lanoo geeyey, wayna taqabaleen, mudday noo qabteen. Lacag 30,000 ayna siiyeenay yidhaahdeen muddadaa aalla uu nagu suga. Halkee niigu nimaadnaa bay yidhahdeen. Aallaa nin aalla uu nagu suga.
Jilacsani maxaad usoo weyn weydeen?
Jilicsaniyo ayaa noo ogol, lanooma ogolee.
Nabadii inaad ka cabsanaysid.
Haa, Mahbarada ayaan waraaqa u wada diray, 70 mahbar baa noo yimid. Meeshii oo ciiraysa yimaadeen aroortiiba.
Aale.
Alle.
Haye.
Habeenkii inta loo hoyday ciiraysa dad 70 mahbar, maxaad u malayn oo meel cidlaa fadhiya
Dhulkay buuxinayaan.
Oo mahbarka nina ka hadhin, raashin baa la doonayaa maaha.
Haye.
Kolkay sidaa u soo galeen, dir dhaban bay la hadleen: raashinku ha dambeeyo, wax la cuno imagaa lala soo gaaro, bariis, sonkor, buskud iyo wax la huwado iyo wax lagu dhaansado, maacuunkii, shiraac.
Haye.
Kolkay lixdii gaadhay, 10 istiidoo yaacayuunbaa yimid, 10 istiid oo kuwii dambe laga reebay buuriyadii oo buurigii hore una 10 kaa xabuun baa yimid.
Haye. Haye.
Lah bariiska 15 nin baa yeedhinaysa mahbarka. Waa lagu hufay, waa lagu hufay shiraaca, raashinka, maacuunka, nagadaa waa la gaadhsiiyey.
Haye.
Maqribkii baa lagu gaadhay, loo dhameeyey.
Cunto kale aad qaybintii.
Haa, hal gaariya hadhay oo shiraaca iyo 50, 150 sonkora halkii aalaa lagu rogay.
Haye.
5 maalmood gudaheed istoorkan aalla ku dhisaynaa. Maalinta lixaad maabaradaa yimaadiin baa layidhi, waa siinaynaayo. Shantii maalmood baa lagu dhameeyey. Maalintii raashinku wuu soo dhammaaday. Maalintii lixaad 70kii maabar way yimaadeen, waan ku hufnay.
Haye.
Raashinkii waa la kala qaatay. Kolkaan raashinkii dhammaynay ayaan dee jinacsani ku soo hoyanay. Car ha layna xidhay, tagaa lanagu yidhi, tagaa yaa jinacsani tagaa layidhi. Raashinkiina waan qaadanay, sharaacyadiina waan qaadanay. Nin iyo 10 mid baa sharaacyadii lana siiyey, 10 10 kiishoo raashinana waa lana siiyey. Xaasaskaan usoo qaadanay, waa nimid dee, ilan waa loo sheegay, yaa nala hadlaya.
Haye. Taa hortayse Cabdillaahi Xasan iyo waqti badan baa la xidhay ma oday?
Maxaa Abdi Xasan labada iyadu waan xidhnayn unay.
Haye, adiga inta jeer baa
Isagu ha iga sii xumaaday, anu garan ba xisaabba ku garan mayna ma xisaab.
Labadiina ma
Habeenkaan nimaadnaba waa lana xidhayay.
Horta bilow see laydin bilaabay xiligu, xaguu ku bilaabay, ma xasuusataa?
Halkan uu ka bilaabay.
Haye.
Jinacsani.
Haye, inta cishaa laydin xidhay, maxaa garan baa laydinku xidhay?
May.
Haye.
Kolkii dambe, kolkii halkani waxba naga guri weyday, Jigjigaa lanoo dhaafin jiray.
Haye. Haye.
Ee waan la hadlaynay, waa lana sii daynayay.
Waqtiga ugu dheer ee idin xidhan aad u xasuusatid kaad ku jirtid waa imisa?
Nagumaba raajin karaa.
Haye.
Federaal baa dhulka jira maaha. Dadkan teegaarayaasha iyada ahee Jigjiga jooga iyo kolkaaba federaalka tegaya, dee maxaad ku haysatiin baa laleeyahay. Oromiyaanay hadday yidhaahiin, qabiilkoogay sheegteen, anuu Tigray baan ku leeyahay, ninka Tigrayga Ma lagu qabsan karaa qofka?
Dee. Haye.
Wallaahi 2 cisho ka badan maanaan xidhnayn.
Haye.
Haddaan been kuu sheega mooye.
Haye.
Xadhiggaa nagu badnaa mooye, 2 cisho ka badan marnaba manaan xidhnayn. Walana sii daynayo. Halka nin baa joogay nala halgami jiroo Tasfaayo loola jiray.
Tasfaaye isagu waa maxay, ma Tigree ba?
Kii Orom.
Haye. Tasfaaye.
Uu ka jabay.
Tasfaaye maxay aye ma xasuusatid?
Ma garanayo.
Oo ciidan buu ahaa?
Tasfaaya gabar buu inaga qabaaye, magaciisa saddexan waan kuu soo qoray.
Magaciisa waa rabnaa. Haye.
Soo ma Ciidan buu ahaa, kaamku jooga.
Ma ciidan buu ahaa isagu? Makalaakaa?
Haa.
Haye.
Isagun baana sii dayn jiray. Ninkii baa soo socda, booliska Soomaalidu isku odhan jiray, kolkaaba waa lana sii daynayay. Xaajiyad baa la rogmato, uu jajabay.
Imika Harar buu galaa.
Harar buu galaa. Harar buu galaa.
Baar baan ka shaqeeyay isagoon tegay.
Wuu nool yahay, waan ku xitaa seediyaashii baa joogeen, lambarkiisa iyo isagaba waan kuu soo qoray.
Haye. Haye.
Maki.
Marka kusoo noqotay?
Waan ku soo noqonnay, xadhiggii uu naga joogsaday de. Kolkaan 2 sano joogno, sanadii iyo 8 bilood kolkaan joogno, ayay dee qoladii laba qola noo timtay oo Oromiya Soomaalida mahbarada waxaa laga dooranayay lix qof xagga Soomaalida iyo lix qof oo xagga Oromada.
Haye.
Ma 15 iyo 15, 30kaasaa laga dooranayay. Waa la doortay, way noqdeen. Soomaalidu way wada bedeshay, kuwii Oromada loo doortay. Innagu Oromo ma ihinin bay yidhahdeen, ilaan intii baa laga shaqaynaya, jigaa la iskugu kaayo geeyey.
Horta
15-kan qof oo Oromada ayaa doortay markii hore, ma idinko baa doortay?
Ah.
Se markii dabeed iyagu wax siiyeenay bedeleen.
Way bedeleen.
Haye.
Jigjigaan iskugu tagnay. Dad la bedelay oo waxay yidhaaheen nimankii Geetaajo wuu joogay, Maxamed Qayiise wuu joogay, Jagnaawi wuu joogay, gebi way wada joogeen nimankii gobolka. Waxaa la yidhi ilaa mahbar kama hadhayne, waxba yo moraalka idinka jabin. Marxaba, waan soo noqonnay. Doorashadii baa gaadhay. Waxa la bixiyey kaarkii baa la bixiyey. Muddadii lagu ridayaa gaadhay. Kolkii kaarka la bixinayay, ragga iyagii xaggan u ololeynaya, rag badan baa Oromo ma doonayne, Soomaali baan nahay annaga, eryeyna kuwane na qortaan leh. Marxaba, waa la na qortay, mahbaradaa lanoo diray. Dad ma hayaan. Mahbarra aan la dhex geli karayn annaga mooye baa jira.
Haye, oo cabsanayaan.
Oo ay cabsanayaan. Lacag baa la isiiyey, waan tagnay.
Soomaalida baa ku siisay?
Haa, waan tagnay. Dee ma mahbar baa ma nafar baan ku daray. Waan soo noqonnay, waa lana diidaan, laguma diidine. Nin baa yidhi ninkaa inaga daaya, carar, ninkaa inaga siyaasad buu inoogu soo noqday, ninkaa inaga daaya. Waa la diiday oo naga tag baa la yidhi. Maxaana idhi yidhi dayaxan iyada Soomaalida u diray kuwii Ajarsa Goore joogay ee Ajarsa Gooray galayeen kuwaas. Meel baan wada joognay, Ajarsa Gooraan wada joognay. Iyaguna magaaladay xoreynayeen, annaguna Jinacsani baan xoreynayay. Kolkay doorashadii dhammaatay dee way soo guureen. Maxaa u yaal?
Waxbada haye, waa ina soo weydaan.
Way soo hoydeen.